Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal idinkaga imaanaya channelka Hosow Pro, anigoo ah Ismaan iyo saaxiibka Beyonde.
Kafaygiina caba.
Bakeria waxaa wadataa maanta no drama ay ku qoran tahay.
Ah, no drama. Marka waa iska kafeyneynaa maanta wax yaroo Isjafoo eh.
Isjafooy. Sida aad ka warhaysaanba, adiga YouTube maalmahan dambe, adiga xiliyadan dambe, waxaa ka socda barnaamij oo maaragtay lamaane lamaane ah.
Waa shidan yahay YouTube.
Wixii run ah iyo wixii kaftan ah iyo wixii kaleba adiga kulley markaas isugu jiro. Kolley barnaamijyadaas oo kale marar badan ay jiraan. Anigana shaksi ahaan markaasi maka hadlin, ha ahaato mar anigaba inaan dhexgelin iyo ha ahaato mar dadka barnaamijka wataba inaan markaasi aan isgaranayn. Hadda markaasi usoo socotay waxay ku timaaday markaa oo barnaamij oo xiriir ah inoo shaaciyey saaxiibkay CK iyo gabar oo maaragtay aad aan isugu fiicanahay ayadana, oo ilaa iyo waxaan umaleynaya 4 sano meelahaas adiga dhanka social media aan iska garanaynay, Najuu Caraale, in maaragtay markaasi ay barnaamij ay soo shaaciyeen, ay soo bixiyeen. Marka barnaamijkiia marka waxaan rabay dee in oo horta aan muuqaaladoodan aan wax ka daawano, wixii aan la kaftami karno aan la kaftano ama aan u hambalyeyno ama yani sidaan u arkeyno barnaamijkaas marka aan ka hadalno. Marka keligeena maana waxaan soo wata dee odayga.
Odaygaa lasoo kiciy maanta.
Adiga ka mas-uula marka inaad markaa noo jaftid.
Fadhiga. Maya, fadhiga waa layga soo toosiyey. Baryahan waa kala maqneen. Dadaana soo kacsaday, ma fahanti? Xiriir cusubaa imaaday, waa soo dhaweyneynaa CK iyo Naaju, ma fahanti? Marka sida idinla tahay iyo sidayna la tahay iyo sida isku soo baxayaan intaba waa ka wada hadli doonaa.
Saas ugu soo baxayaan.
Waa falanqeyn doonaa, kulli waa la qiimeeyey wax.
Okay, waxaan ka bilaabeynaa hadda videoyadooda, soo maahan, ayagoo hadlayaan. Okay.
Aniga Najuu Caraale inaan jag isku noqono run Aniga naftirkeyga surprise la noqotay, adiga surprise way kula tahay.
Meelaha.
Hadda waa lagaaga horeeyey surpriseka markaan jag isku noqonay. Waxaa rabtaa miya marka inaan kaaga sheekeeyo se isugu qabsanay, se isku baranay? Horta sa isugu qabsanay gadaala noogu dhigaa. Waxaa hadda Naftirkeeda aa la yaabay saa ula yaabta aniga iyada inaan xiriir leenahay.
Waxa loo baahan yahay.
Hadda waxaa ula sii yaabe waxaa hadda kuu sheegi doono.
Iga yaab, iga yaab, iga yaab.
Iyadoo waxaa isnaqaanay 10 jir anagoo ah, ayadoo yaraan dheelsiin jiray ma joogtile, ayadoo yar aan dheelsiin jiray, macnaha anagoo 10 jir ah isku iskool ahayn.
Igu dheel, igu dheel.
Horta barashadeena iskuma cusbin oo yaraanteena isna.
CK.
Okay, hadda intaana nooga filan isaga.
Keenay inaan jag isku noqonana.
Waa ka baxeynaa. Hadda isaga soo hadlaya waa maqashimaho. Okay, waxaan tegaynaa.
Xiriirkan yaraantii uu soo bilowdaba.
Yaraantii soo macnaha may Is aqoonshada yaraantii macnaha jecel.
Xiriirkii 10 sano. Waa Koraa la iska fiirsanayo waay.
Ah, okay.
CK dheel ma keeninoo. Ha, re YouTube markaan bis waay, nalka waa loo shiday.
Xiriirkaasna ma aha mid maaragtay canjujuub ama mid ama si qaldan ku yimid. Waa xiriir aniga isagaba isku faraxsan.
Laba lejan.
Waa xiriir
Waa soo dhaweynaynaa xiriirkiina.
Farxadeedu wataa xiriirkan, ma aha yani xiriir gaabagaabay ah.
Oo farxad la-aan ah.
Midda kale.
Xiriir gabagaabay taagan tahay wallah, farxadiisana waa wataa wallahi. Yaa u hadlaya Naju Caraal, codka yaa u saarayo filmaanta Hindiga ugu soo dhacay, hebel heblaaya u hadlaysa iyo
Meeshaas ku socona.
Isagaba isku faraxsan. Waa xiriir farxadeeda wadata, farxadeedu wataa xiriirkan.
Maasha Allah.
Xiriir gaabagaabay ah.
Maasha Allah.
Midda kale, walaalaha qaali, waxaa idin leeyahay.
Okay, markii iigu horeysay aan Naju is aragno uu yiri markaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, way daaweynaysaa, ku soco.
Midda kale, walaalaha qaali, waxaa idin leeyahay sababta oo xiriirkan aan usoo bandhignay waxa ay tahay ma aha si siyaabo qaldan qaldan ha u fahminina. Xiriirkan sababta usoo bandhignay wax qaldan ma aha. So hortii mid baa idin sheegaya. Gabar iyo wiil weligeed baa la is shukaansan jiray, wax soo jireen bay ahayd, owayaasheen baa.
No shak. Ah, ifahansi, ifahansi, intaas ay ka maqneede.
Soo ma aha wax cusub. Dadka ka dhigaya wax cusub ama dadka ka dhigaya wax weyn ama dadka ka dhigaya ama meelaha suuqa laisla dhex maraayo, xanta labalabaa laiskugu sheegaya.
Banaanka adaa keenaba, yaa ku xamalaya Najuye, dadka adaa fursad siiye in la sheegana way diidaysa, ayadaana sheegayso, macquul maaha.
Jagan kugu nahay CK family sunniyaha xitaa waa ka hadli kartaa.
Hadda inay xiriir sameeyeen waxaa la dhahaa maasha Allah, mabruuq, Ilaahay idinku adkeeyo. Xiriirka masjid ha noqdo.
Ilaahay idinku adkeeyo. Ducadan duco way dhaafta wallahi.
Okay, haddana soo laabanayna.
Wallahi dacwo dhaafto, wallahi Ilaahay ku adkeeya dhaafay.
Okay, hadda videogan kadib isaga marka uu saas uga hadlay, haddana waxaa hadashay haddana markaa isagaa haddana marka hadlay markii ugu horreysay aan is aragnuu yiri. Marka tanaa marka qosol badan daawo marka.
Soo raadisay 2018-kii, ayadoo iisoo qortay qoraal, ayadoo isku kay sheegaysa.
Haye.
Anigase okay oo keliya u qoray, saas uma sii fiirfiirinin. Sababta keenta ayaa waxay tahay, waxaa jira dad fara badan oo soo ogaaday aniga meelaha aan degnaa, oo intay qoraal iisoo qoraan dhaho, "Brother, isoo wac, qof reer Calishir kula ahaa waaye, wiil ama gabar." Markii aan waco oo lambarkayga aan
Intaan laakiin hadda ani qof markuu serious u hadlayo, markuu kaftama waa kala aqaanin.
Ma serious.
Intaan hadda serious waay.
Siiyo, waa kugu dheelaya, brother, sorry, iga raali noqo, qof hebel ah isnaqaanaa ii sheegay inaa reer Calishir ahaan jirtay. Dad fara badan ay igu sameeyey aan xisaab lahayn. Habeen xitaa waxaa xasuustaa group inta la iisoo galay aa laigu soo qoray, ma isla weyntaani oo dadka groupkan ku jira dhan reer Calishiro waaye, niyo lambarkaaga na si group hebel aa lagu soo daraa. Lambarka markaas siiyey, meel waxaa lagu soo daray lagu caytamayo, wixii la raba la sheegayo, oo ayan shaqo ku lahayn dhammaantoodaba, ayan ahayn dadka yaraanteena isnaqaanin.
Wax jiro, wax jiro.
Marka Najuu markaa u qoraayo okay, maba aamininba waxay sheegayso, beena u malaynayay oo uma malaynayn inay tahay gabadhii yaraanteeda Calishiraa isku naqaanin.
Waa dhedhelsii jirta.
Waxaa dhacday marka Najuu aniga inayba iga caraysnaydba, in ay u malaynaysay inaan ahay nin isla weyn oo caan markii aan noqdo iloobay dadkii yaraantooda ay is yaqaaniin. Macnaha qoraalkaas markay iisoo qortay.
Okay, kadib marka yani qoraalka markay soo qortay saasay iskula hadleen.
Waryaa raallaha way dhahday message mar hore nin ugu haysto Najuu Caraale oo youtuberad ii ah oo habeenkaas fajac ay ugu noqotay.
And then xiriirka meeshuu ka bilowday
Kadibna iyada fikirkii aaminsaneyd oo ah inaan isla weynahay oo aan ogahay gabadha yaraanteeda aqaanay inay tahay, aan ku adkeeyey, ayaan ka dhaadhiciyey in aan u haystay qof igu ciyaarayo. Halkaasa aniga iyada ku heshiina aan isku helnay. Taariikhdana waxay ahayd bishii soonka bishii ka horeysay. Liveka Instagramka aan ku jirnay waa wiilka youtuberka ee la yidhaahdo Anu Saiga. Hadda xitaa waxaa u maleynaa haddii habeenkaas livekiisa uu soo post gareeyey in livekiisa aad soo helaysaan. Waxaa kaloo og habeenkaas daawanayay Marka aan isla hadalnay oo halow aan isdhaanay oo aan isxiriirinayna waxay ahayd bishii soonka bishii ka horeysay.
Goorma ahayd habeenka xiriir? Bishii soonka bishii ka horreysay.
Soonkan hadda Soonkan hadda dhammaadeen ku jirnay.
Shacbaan.
Waa 2 bilood.
Siiga Shacbaanka ma u gambiyey? Shacbaankaa la salmiya.
Macnaa Shacbaanka.
Shacbaan ma u gambiyey? Bishi soonka bishii ka horreysa oo dhaa mogta Shacbaan le ahaa markii shafay ahaa.
Waa idin caddeeyey, caddeynteedana waa keenay, clearna waa idinkaga dhigay.
Bil barakeysan asashan.
Marka midaa jirta niyahow, hal midaa rabaa inaan ka hadlo. War niman yahow, gabar weligeed ay wiil jeclaan jirtay.
Beer maaha taas, maxaa adag ma lagu dhegan yahay?
Gabadhan hadda intaan isla hadlaynay waqti kooban waaye, sidaa taariikhda idinkaga sheegay iyo xilligan hadda la
2 bilood ba.
Adiga 2 months waa isaysiin.
Okay, 2 months ba.
Waa is hayaan maho.
Sax.
Odagyaa ku dhegan marka wuxuu hadda ku bilaabeen be.
Uu sheegaa.
Niyahow, hadda waa ogtihiin aniga kursigan wax badanaan fadhiyey, ay ugu laheedeen noo keen dumaashi, singalnimadan ka bax. Hadda niyow 90-ka markii u dambeysay markii lii cimaamaday ee gabar i jeclaatay, weliba youtuberad ah, inaa ku farxdaan waay. Xalay Iyo agyaale shuban shuban shuban.
Ma laga xumaan karo.
Macnaha hadda xiriirka waa fahanay waaye, macnaha gabadhaa jeclaatay waaye, maadaama oo adiga ilaa iyo yaraantoodana iska saayeen.
Iska saayeen.
Oo gabadhana markaas inuu isag yahay ay u ogsooneed.
Ogsoon, asigana uusan aqoonin.
oo isagana uusan aqoonin.
Xiriirka meesha ka bilowday.
Filim fiican waa.
Dhinac fiican ka bilowday, maya Finland laga samayn karaa.
Musqushaa gambar ii agyaalay, calooshaa ligama jiro shuban.
Okay, Waa la
Maxaa cunta, maxaa cunta? Cayuuna.
Jeceelaa lagu dhejiyey.
Jecel baa la isku dhejinaa raashina ogaay CK maa naga deysi baraada. Maya, Soomaaliya mida horta midaa jirto, mida jirta ku sheegay. Soomaaliya waxay aaminsan yihiin il wax la dhaho. Hadda ka soo qaad, ciidaa waxay degan tahay guri baaba ah. Waxaa macquula inay hal mar dabka shitaan mogta. Guriga hortiisa waxaa ugu xiran biyo bad dhalo ku jirta ugu xiran. Waxay dhooyaan dhaladaas waxay naga difaacaya il. Gurigaas maxaa dhex yaal oo laga ilaalsanaa? CK dheesha naga daa brother, il ma jirto. Xabadaan waa is hesheen, il wax la dhaho ma jirto aaba. Wax la iska badaysa haddii aa musqusha aad dhigatan kartoon.
Waxaan hadda ku xijinaynaa markii ugu horeysay aan is aragnamaya, ayadana ay kasii hadlaysaa videogaas ay daawanaysaa. Okay, kaas markaasi muhiim ma ahan. Kadib maxaa ka dambeeyay?
May amay beenaysaa waxyaabaha qaar.
Ma beeninayso.
Mase muttafaqun caleyh le dhahe.
Wax yar maa ka siinaynaa.
Anaga faara wadanaa faar.
Iska haydin markaasi.
Ama macnaha is adkeysaa camala maadaama ayada ay wax
Maya, waxyaabaha qaar odag ama ku fududaado, ma fahantay, faul dhigta ayada faar.
Waxayna fiirinayna.
Waxaa dhici karta dee waana u xanaaqay xataa oo rabo dee hadduu rabo wax yani qof social media markaas caan ka noqday. Waxba ku fikiraya laga yaabaa.
Ee CK oo caan noqon lahayn ma soo raadin laheene?
Najma waa teema ku
Dhibka maa naga desinaajo.
Maya, isagaba sidaas waxaa laga yaabaa de oo ayada ay uga luntay isna inuu uga lumi lahaa maho markaas.
Maya, aniga saa umaleynayo qof walba ra'yi leeyahay.
Macnaha Caanimada le miya?
CK oo caan ahayn ma soo raadin lahayn qoftaan, saa aaminsanaani way kasii dayleed wallah.
Kuwa kale jir miya? Kuwa kale isla
Meeqa isku xaafidaya la keento, waa kaasa haddaa loo diro wiil soo qabato wiil. Wallahi meeqa aniga dhahatiin hor keena xataa hadda hor imaado abu adiyaa ahayd.
Kuwa kale inay ayada ku adkeynaysaa laga yaabaa maho, saas oo kale luuq soo galayaan.
Luuq iska daayay, kuwa u dhaaranayo aabaheedii hooyadeed sheegaya dhehe aniga waa ilooba dadkaas oo magaa xaafadda isku noolaayeen.
Najib waa lagu hayaa.
Wallahi bilaahi dadka.
Beentii marka.
Waxaasna waa kaftan.
Waxaan sameeyey marka sawirka anigaa sameeyey, adi waqti oo badan kuma bixinin maaragtay de waa.
Kan CK mees jooga ahaa qamarjigan asiga waa ebo. Kan asiga ma laga yaqaano.
Sawirka wuxuu ahaa adiga hor sug, sawirka caadiga ah.
Maya, laakiin Najua wax ceejisan u eg saaxiibo.
Suke sawirka si kala maraya. Sawirka oo caadiga ah dadka iska leh waa kuwana. Kuwana marka Najuu marka sawir oo yani sida gabadhan oo kale ay usoo jeedo waan waayay, ma fahantay? Markanaa sameeyey colorkii wax waa isku balance gareeyey, laakiin ayada weli yani wejigeeda waxbaa ku jira. Marka kasoo gudubin intaas yani See u aragtaa?
Maya. Maya, wallahi billahi waa isku soo baxayaan.
Isku soo baxaya. Tig maa saart ya.
Waa sii xiriirkan aniga waa taageere, xiriirkan aniga waa taageersanahay. Si fiican iskugu soo baxayaan, si fiican.
Okay, marka waaye taas kasoo gudub. Marka guud ahaan hadda gabagabadii barnaamijka mida ku weydiinaa. Isku soo wada duub, adiga xiriirkan hadda muxuu kula yahay? Ma wax kaftan eh, ma wax serious eh, ma wax yani maxay kula tahay?
Horta niyahow, baryahan waxaa jirto mataqaanaa maqaayadda aa isku shidan, inkastoo horta shidika yahay qof nin qof shidan oo YouTube-kiisa la ogyahay oo hadal u baahneen, ma fahamta? Youtuberada Soomaalida number one aan dhihi karno. Haddana saasay tahay niyahow, waxaan ka dareemaya hadda xiriirkan inay tahay xiriir
Ha saaq yani siday u hadlayaan oo kale markaad fiirisid
Ha siday u hadlayaan iyo sida qosol qosolka leh iyo waxyaabahaas in hadda dadka lagu madadaalinayo dadkan, sababtoo ah wax mar walba waxay jecel yihiin dadka YouTube ku xiran wax cusub inay arkaan, ma fahamtay?
Yani waxa oo kaa dhaadhicin lahaa in uu run yahay maxay tahay oo hadda aweysa?
Xiriir runa mar walba maanta isqabanay iyo meel hiblaya isqabanay iyo ma la shaacin karaba. Inta lasoo istaago qoftaasaa maanta isqabano xiriir leenahay macquul maaha.
Xoogaa horta waa la daboola.
Waa la daboolaa ilaa ay gaarto labadeena yani xafladan dhiga rabnaa arooska ama heblaayi hebel waa la siiyey oo kale, cidday ka doonteen, cidoo ka doonta gabadha waa la siiyey, ma fahan?
Hadduu kaftan yahayna saa u aragtaa?
Waa soo dhaweyneynaa, kaftan aan soo dhaweyneyna waa YouTube-ada hore uga baranay. Hal maalin iyo hal bil iyo hal maalin isqabnaaba waa haynaa, ma fahan? Ayagana waa soo dhaweyneynaa, dad oo issuminayo oo dadka baan ka xishoonayn xataa waa haynaa. Caadi waa.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Muuqaalkan intaasaa kusoo gabagabeyneynaa.
Kaftan yar oo kafey lagu cabayo ahay kaas.
Barnaamijka kaftan yar oo kafey lagu cabayo, of course, waa sidaa u dhahday. Marka insha Allah waa si kalena loo arkin kolley dee wixii run ay wixii kala bar waa imaanayaan. Dhammaantiin intaa muuqaalkan kulmi doona waxaan idin leeyahay nabad ahada.